KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 8-da bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 66aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 359 cisho haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maantaoo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maantaoo kale sanadkii 2011-kii dalka Sacuudiga waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Sheekh Cumar Xaaji Cabdi Suldaan oo Sheekh Cumar Faaruuq loo yaqaanay, kana mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaan. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii waxaa isbitaal ku yaala dalka Turkiga ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii dastuurka Soomaaliya. Maantaoo kale sanadkii 1910-kii boqorkii xilligaas ee dalka Spain ayaa u ogolaaday haweenka inay jaamacadaha wax ka baran karaan. Maanta oo kale sanadkii 1911-kii Yurub ayaa markii ugu horreysay laga xusay maalinta caalamiga ah ee haweenka. Maanta oo kale sanadkii 1921-kii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Spain Eduardo Dato ayaa la dilay isagoo kasoo baxaya aqalka baarlamaanka ee magaalada Madrid. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadka 1942-dii ciidamadii Jabaan ayaa dib u qabsaday magaalada Rangoon oo waagaas ahayd caasimada dalka Baarma. Waa tahay saaxiibayaal, waa naga intaa xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Aan dib idinku celiya barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.